Warbixinta sirdoon ee dhowaan la soo saaray ayaa saraakiisha Mareykanka ku abuurtay aaminaad ah in koox qarsoodi ah oo ka tirsan saynisyahanada Iiraan ay raadinayaan waddo degdeg badan balse aanan horumarsanayn oo lagu sameynayo hub nukliyeer ah, sida uu qoray wargeyska The New York Times maalinnimadii Isniinta. Xogta sirdoonka oo la sheegay in la ururiyay bilihii ugu dambeeyay ee maamulka Biden, isla markaasina lala wadaagay maamulka Trump intii lagu guda jiray xilliga kala guurka, ayaa tilmaamaysa in Iiraan ay dooneyso waddo toos ah oo ay ku beddesho kaydkeeda sii kordhaya ee uranium-ka si ay uga dhigto hub shaqaynaya dhowr bilood gudahooda, halkii ay qaadan lahayd sannad ama in ka badan, sida ku cad warbixinta New York Times. Ha yeeshee, saraakiisha Mareykanku waxay ku adkeysanayaan in hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatollah Cali, uusan weli gaarin go'aan kama dambays ah oo uu ku doonayo in uu ku sameeyo bam nukliyeer ah, sida uu sheegay wargeyska. Qiimeynta sirdoonku waxay soo baxaysaa xilli saameynta gobol ee Iiraan lagu sheegay inay taagan tahay meeshii ugu liidatay muddo sannad ah, sida ay warbixintu xustay. Saraakiisha Mareykanka iyo Israa'iil waxay aaminsan yihiin in ciidamada wakiilka ah ee muhiimka ah ee Iiraan sida Xamaas iyo Xisbullah ay la kulmeen dib u dhacyo la taaban karo, halka madaxweynaha Siiriya Bashaar al Asadna uu u cararay magaalada Moscow, taasi oo xadidaysa awoodda Iiraan in ay hubka dhex mariso dalka Siiriya. Intaa waxaa dheer, weerar Israa'iil ay fulisay bishii Oktoobar ayaa bartilmaameedsaday nidaamyada difaaca gantaalada Iiraan iyo qaybo ka mid ah kaabayaasha aan rasmiga ahayn ee barnaamijyadeeda nukliyeerka, taasi oo saameyn weyn ku yeelatay awoodda milatari ee dalkaasi. Qaar ka mid ah saraakiisha Mareykanka ayaa hadda aaminsan in Iiraan ay arki karto awoodda nukliyeerka. Qaar ka mid ah saraakiisha Mareykanka ayaa hadda aaminsan in Iiraan ay u arki karto awoodda nukliyeerka mid lagama maarmaan u ah ka hortagga tallaabo ciidan oo suurtagal ah oo uga timaada Mareykanka ama Israa'iil, sida ay warbixintu sheegtay. Inkasta oo Iiraan ay urursatay uranium la hodmiyay oo ku filan dhismaha hub badan oo nukliyeer ah, haddana samaynta madax gantaal oo shaqaynaya ayaa ah hawl weli u baahan waqti iyo kheyraad dheeraad ah. Arrintani ayaa la filayaa in ay udub dhexaad u ahayd kulankii Talaadada dhex maray ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Dhinaca kale, madaxweynaha cusub ee la doortay ee dowladda Iiraan ayaa muujinaya xiisaha uu u qabo wadahadallo uu la yeesho Washington. Si kastaba ha ahaatee, khubarada ay soo xigatay wargeyska The New York Times ayaa tilmaamaya in madaxweynaha Iiraan iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan laga yaabo inay aqoon kooban u leeyihiin howlaha nukliyeerka ee dalka, maadaama barnaamijkani inta badan ay kormeeraan ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ah. Iyadoo ay jiraan walaacyada laga qabo horumarka nukliyeerka ee Iiraan, Trump ayaa horay u caddeeyay inuu door bidayo diblomaasiyadda, isagoona yiri: "Waxaan rajaynayaa in arrintaasi lagu xallin karo annaga oo aanan ka welwelin. Runtii waxaa wanaagsanaan lahayd haddii taasi lagu soo afjari karo iyadoo aan loo baahnayn in la qaado tallaabo taasi xigta." Inkastoo qiimeynta sirdoonka ay muujinayso in Iiraan ay leedahay awood farsamo qalab nukliyeer oo ceyriin ah, haddana hubka noocaasi ah ma noqon karo mid casri ah. Inkastoo ay qiimeynta sirdoonku muujinayso in Iiraan ay leedahay awood farsamo oo ay ku dhisi karto qalab nukliyeer ceyriin ah, haddana hubka noocaasiya ma noqon doono mid casri ah oo ku filan in lagu gano gantaal, taasi oo ka dhigaysa mid ka hortaga istaraatiijiyad ahaan. Inkastoo qiimeynta sirdoonku ay muujinayso in Iiraan ay leedahay awood farsamo oo ay ku dhisi karto qalab nukliyeer ceyriin ah, haddana hubka noocaasiya ma noqon doono mid casri ah oo ku filan in looga hortago gantaal, mid ka hortag istaraatiijiyadeed ah, halkii ay ka ahaan lahayd khatar weerar oo degdeg ah.
Sida ay warbixintu sheegtay. Iiraan ayaa muddo dheer beeninaysay inay raadinayso hub nukliyeer ah, iyadoona ku adkaysanaysa in barnaamijkeeda nukliyeerka uu yahay mid leh ujeedooyin rayid ah oo kaliya. Ha yeeshee, sirdoonka reer galbeedka ayay shaki weyn gelisay sheegashooyinkani.